Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Villa Soomaaliya oo ka shakaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, loogana yeeray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kadib shaki ka dhashay maqnaashiyahiisa. Xujo la hordhiga Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland oo la soo warinayo inuu ka mid yahay dadka diidan inuu ka qayb galo shirka madasha. Axmed Madoobe ma xanuunsan yahay oo ma xanuun ayuu dibadda ugu maqan yahay, mise waa dhuumanaya oo shirkuu diidan yahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa Xasan Sheikh oo saddex xubnood u diray dibadda inay ka baadigoobaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dagaalka lagu haa Lafta Gareen oo la soo warinayo in sidoo kale hogaamiyihii Jubbaland laga baadigoobayo dalalka dibadda, loona diray shakhsiyaad laga diray Villa Soomaaliya. Warbixin culusoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Musharaxiinta Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo foodda istaray, warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya laga fujila yahay doorashada Galmudug. Shirar isdaba jooga oo musharaxiinta Galmudug ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo Maha Salaad oo laleeyahay si gaara ayuu ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ka socda gobolka Gedo ee bartamaha ama koonfurta Soomaaliya? Ciidanka Itoobiya saanad iyo hub ayaa la soo warinaya inay keeneen halis weyn oo ka taagan gobolka Gedo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Turkiga oo lagu wado inuu dib u bilaabo wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii fariimo kala duwan laga helay dhinacyada la wada hadashiinayo. Warbixin ku soo korortay Ankara oo dib u qaabaynaysa xilliga la qaban karo wadahadalka ayaan faahfaahin doonaa. Iyo madaxweynaha Turkiga oo qorshaynaya inuu Soomaaliya ka hirgeliyo si deg dega weliba saldhigga dayax gacmeedka laga dirayo oo tijaabooyin kala duwan laga samaynayo. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa Khamiis, 19-ka bisha Sebteembar sanadka 2024. U diyaar garooba iminkana qodobada aan dul marayoo faahfaahsan. Qodobka koowaad aynu ku bilowna. Inta dagaalka lagula jiro Lafta Gareen, waxaa la leeyahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si gaaban u dhakanaya, isagoo ku maqan dalka dibaddiisa weli, horeyna saddex mar ee uu ugu baaqday madaxiisa shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ma isagaana waxaa la leeyahay ma isagaa diidan inuu yimaado Muqdisho, mise shirkuu ka dhuumanaya? Ma xanuunsan yahay, mise dood kalaa ku duugan maqnaashiyahiisa? Muuqaalkan ayaa rabaa si fiican in ugu faahfaahiyo dadka Soomaaliyeed si ay u fahmaan maqnaashiyaha Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu sii dhammaanayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaasi warar soo baxaya ay sheegayaan inuu xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Axmed Madoobe oo dhowaan baarlamaanka Jubbaland ka ansixiyey in la beddelo qodob ka mid a dastuurka maamulka Jubbaland, kaas oo horay ee markaasi ka hor istaagayey markii hore in mar kale uu isu soo taago xilka madaxweynaha Jubbaland, ayaa dartiis loo baajiyey saddex mar kulankii ugu dambeeye golaha wadatashiga qaranka NCC, kaasoo lagu qaba lahaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Villa Soomaaliya oo doonaysay in kulankaas uu qabsoomo ayaa ka shakiday cudurdaarka la sheegay ee Axmed Madoobe inuu samaynayo. Warar kala duwan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shakiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe cudurdaarka ah inuu xaalad caafimaad u jiro dalka dibaddiisa, waxaana koox uu u diray dalka Kenya si ay u xaqiijiyaan in Axmed Madoobe uu xanuunsanayo oo uu dhab ka yahay xanuunka, oo uu markaasi ee arrintaas ay tahay mid dhaba iyo inuusan xanuunsanayn, haddii xanuunsanayo uusan ka qaybgeli karin kulanka madasha iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa doonayay in ajendaha kulanka diiradda lagu saaro qodobo cusub oo la xidhiira dastuurka, kuwaas oo la isku khilaafsan yahay, iyo sidoo kale qorshayaasha doorashooyinka ee Jubbaland, Koonfur Galbeed iyagu markaasi ay saluugsan yihiin oo hogaamiyaashoodu ay doonayaan inay mar kale isdoortaan iyagu.
Haddaba laba xubnood ayuu madaxweynaha Soomaaliya u diraa laleeyahay dalka Kenya oo ku sugan magaalada Nairobi, waxayna baadigoobayaan xaaladda caafimaad ee Axmed Madoobe inay dhab tahay iyo in kale. Axmed Madoobe ayaa Kenya tegey, uga sii gudbay Imaaraadka, dabadeedna waxaa la sheegay in uu tegey dalka Jarmalka una taga xaalad caafimaad, wallow arrintaasi tuhunno xooggan ay ka daba yimaadeen. Ilawareedyo hoose ayaa qaba in madaxweynaha Jubbaland uu ka sii fog yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee hadda la baadigoobaya dagaalka lagu hayo. Sidaa daraaddeed sababta dibadda uu ugu maqan yahay ay tahay daajinta Villa Soomaaliya, baajinta shirka madasha iyo in wakhtiga laga dhammeeyo dowladda. Waana suuragal, waana samay karaa Axmedoobe marka la qiimeeyo shaqadiisii hore uu soo qabtay iyo lagooyadii hore u samay jiraba. Falaqayaasha siyaasadda ayaa se aaminsan in xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu yahay mid dhuxul dambas ah huwan, taasoo la micnaa in mar kasta oo xaalad cusub ay timaado xiriirkaasi uu si fudud u go'i karo, khatarna u geli karo. Madaxweyne Lafta Gareen oo ah saaxiib ay isku xaalad yihiin maanta Axmed Madoobe ayaa hadduu u muuqanaya mid markaasi ku hormaray isku dhicii siyaasadeed ee la filayey in Villa Soomaaliya iyo iyagu markaasi uu dhex mara, maadaama isaga iyo sidoo kale hogaamiye Axmed Madoobe ay isku diyaariyeen inay qaadaan tallaabooyin uu Dani horay u qaaday oo ah dibu doorasho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ka maqan saaxadda siyaasadda sabab aan la caddayn ayaa la og yahay in culaysyo siyaasadeed ay kaga imaanayaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku qoonda yihiin, kuwaas oo ah in qorshaha Villa Soomaaliya u hoggaansamo. Wararka qaar ayaase tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in kaararkiisa siyaasadeed uu ugu adeegsado xaalad ka jirta Jubbaland ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre. Tijaabada ugu horreysa ee Axmed Madoobe ayaa noqon doonta marka uu saaxadda siyaasadda dib ugu soo laabto, iyadoo laga sugayo inuu diyaariyo martigelinta kulanka golaha wadatashiga qarankee baaqtay. Waxaa isha lagu hayaa sida uu Axmed Madoobe u wajahayo ee dabaylaha siyaasadeed ee hareereeya Koonfur Galbeed iyo culaysyada waaweyn ee jira, waxaana laga markaasi dheeha karaa siduu uga xeeladaysan doono iyo siduu uga xeeladaystay mawjadihii hore uga furmay isaga. Taas ayaana ah go'aanno isha lagu wada hayo sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxaya. Ee maqnaashiya Axmedoobe ayaa hadda u muuqanaya sidoo kale mid Lafta Gareen loogu ruux dheeraynayo. Sababtu ay tahay wararkeenni horena waan ku sheegnay Lafta Gareen xujooyinka uu hordhigay ee xubnihii Madaxweyne Xasan wakiilka ka waxaa ka mid ahaa: Muqdisho ma anigoo kaliya ayaa layga doonayaa mise hogaamiyaasha oo dhan ayaa laga doonayaa? Xujooyinkaas ayaana ahaa kuwo si weyn markaasi loo hordhigay ee Villa Soomaaliya. Sababta ay tahay Muqdisho ma joogaan hogaamiyaashii kale, sababta loogu dheggan yahay waa doodda Lafta Gareen maxay tahay? Dad badan ayaa se qaba dooddan meesha ku biyo shuba doonto iyo culayska uu dareemayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ay la qaybsan doonaan hogaamiyaasha kale gobollada, wallow aan la ogeyn xiisaddu meesha ay ku dhammaan doonto iyo sidoo kale Axmed Madoobe meesha maanta uu joogo halka ay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale wararkaasi waxay ku soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaaye, wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Ee dhanka kale markii aynu eegno, musharaxiinta Galmudug ayaaba ku dheggan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxaya. Waxa kaliya oo hadda ololaha ku jira oo la og yahay waa musharaxiinta Galmudug u tartamaya, hadduu yahay Maha Salaad, haddii uu yahay Koofi, haddii uu yahay Liibaan Shuluq iyo shakhsiyaad kale oo weli aan mowqifkooda bannaanka keenin, laakiin la og yahay inay yihiin musharaxiin u taagan hoggaanka Galmudug oo xitaa Xasan Cali Khayre laleeyahay dadka u taagan ayuu ku jira, wallow uusan bannaanka keenin mowqifkiisa. Sida hadda muuqanaysa aba suurtagalka ahba, musharaxiinta Galmudug waxaa laleeyahay waxay bilaabeen ololo hoose inay markaasi ku jaangooyaan rabitaankooda. Maha Salaad oo hadda la og yahay inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ayaa si gaara ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegaa laleeyahay in dabarka laga furo doorashada Galmudug, Xasan Sheekhna uu ka furo dabarka ugu xiran, sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin hadda wixii ka dambeeya inuu dhegaysto aba uu qaato go'aanada qaar, maadaama culayska maanta doorashada Galmudug hortaagan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda xaggiisa. Hogaamiyaasha aba musharaxiinta hadda waxaa laleeyahay doodooda waxay markaasi ku Itoobiya shubatay haddii doorasho qof iyo codol la doonayo federaalka ha laga qabtoo kaliya, maamuladuna ha ku laabtaan doorashadoodii hore. Waa doodda ay qabaan musharaxiinta Galmudug ay hadda ku doodayaan. Taas ayaana ka dhigan in go'aano waaweyn laga fila karo, wallow dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan waxa imaan doona. Dhanka gobolka Gedo markii aynu eegno, gobolka Gedo oo ka mid a gobollada hadda Itoobiyaanku ay sida xooggan ugu markaasi xooggan yihiin, ayay warar hoose sheegayaan in xalay ilaa habeen hore ilaa habeenkii ka horreysay saddexdii habeen ee hadda lasoo dhaafay inay ciidanka Itoobiya keeneen agab military, saanad ciidan iyo sidoo kale qalab. Ciidamo cusubna ay soo galeen xuduudda degmada Doolowna ay yimaadeen. Ciidamadan cusub ayaa lasoo warinaya inay yihiin ciidamo Itoobiyaanku ugu tala galeen inay ku xoojiyaan ciidamo horey u joogay garoomada diyaaradaha Doolow iyo Luuq ee ku yaalla gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey. Arrintaas ayaa ka dhigan mid markaasi culeyskeeda la marka la qiimeeyo ajandayaasha iyo aragtida Itoobiyaanka. Dowladda Itoobiya oo weli saameyn xooggan ku leh gobollada xuduudda xiga ayaa lasoo warinayaa in ay imika doonayso sidii ay rabitaankeeda uga dhaqan geli lahayd ee gobollada xuduudaha xiga. Dowladda Masar ayaa lagu sidoo kale lagu wadaa inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay inaysan gacmaha laaba doonin oo indhahana aysan ka daawo doonin iyadoo deriskeeda lagu diyaarinayo duulaan iyada ka dhana, waa sida uu ku dooday Abiy iyo kooxdiisa. Sida muuqanaysa, Masaaridu waxay hadda heegan geliyeen qalabkii iyo agabkii ciidankooda ay ku howlgeli lahaayeen, kaasoo hadda lagu soo hormarinayo gudaha Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay walaac kaloo ku furmay Itoobiyaanka, waana sababta keenaysa inay xuduudaha Soomaaliya soo geliyaan ciidamo kaloo xooggan. Lama oga arrintaa meesha ku biyo shuba doonto iyo aragtidan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii ku soo kordhasa dibaan ka faahfaahi doonaa. Turkiga dhankiisa markii aynu eegno, waxaa la leeyahay dowladda Turkiga inay dib u bilowdo u kala dabqaadkii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa suuragala. Warbaahinta Turkiga ayaana qoraya in xiisaddu ay aad u laba qaraxday oo meeshii shala la joogay meel ka sii sarraysa la tegey. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in la helo xal, wallow Maraykanka qudhiisa la leeyahay dhexdhexaadinta ayuu qayb ka yahay. Itoobiyaanka dhankooda ayaa culayska ugu weyn hadda ka jira haa laleeyahay, oo Soomaalidu waa diyaar. Wareeggii labaad markii uu soo dhammaaday, dowladda Itoobiya waxay qortay fariimo kala duwan oy ku sheegtay inay kalsooni ku qabto dowladda Turkiga. Markii Turkigu uu ku dhawaaqay dayax gacmeedkiisa tijaabada koowaad inuu ka ridayo Soomaaliya, waxaa isbedela laleeyahay mowqifka Itoobiya, waxayna u aragtay Itoobiyaanku abay u fahmeen in Turkigu Soomaaliya saameyn xooggan uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed mustaqbalka dhow Turkigu uu qorshaynayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo saldhigga dayax gacmeedka oo uu markaasi ka samaynayo tijaabooyin ka mid yihiin inuu geno aba tuuro aba uu rido gantaalada balaastiiga ee dayax gacmeedka oo hawada loo ridayo. Dowladda Turkiga ayaa dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ka codsatay dowladda Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka, waa warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg. Dhismaha saldhigga dayax gacmeedka ee Turkiga ay ka samaynayso ayaa la sheegay inay ku baxayso lacag dhan $1 bilyan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlay qorshaha Turkigu hawada sare uu markaas ugu dirayo dayax gacmeedka baaxadda leh, waxauu yidhi: "Dayax gacmeed baaxad leh oo ka turjumaya qarannimadeenna ayaan u diri doonnaa meelaha sare, taasoo ku imaanaysa iskaashi caalamiya iyo in xididadeennu ay markaasi ku jiri doonaan dhulka laamaheenna. Sidoo kale waxaan kor u bixi doonnaa samada." Turkigu wuxuu markaasi door bidayaa dhulka bannaan ee cirifka badweynta Hindiya ee ku dhow dhulbaraha oo mara Soomaaliya inuu ka rido. Taas ayaana ka dhigan in ay tahay aag istaraatiijiya oo ay adag tahay dal Inuu markaas waa dal walba inuu leeyahay, taasoo ka faa'iidaysanaya Turkigu iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale ka dhexeeya Ankara. Wuxuuna sidoo kale soo rarayaa saldhigga tijaabada gantaalada ee riddada dheer, kaasoo keenayo gudaha Soomaaliya, waana qodob kaloo weyn. Waxaa la leeyahay sidoo kale Turkigu wuxuu dib u bilaabi doonaa wadahadalka labada dhinac. Arrintaasi ayaa noqon doonta mid culeyskeeda leh. Lama oga kiisaskan meeshay ku biyo shuba doonaan iyo halkay ku dhammaan doonaan. Waxaase muuqanaya ujeeddooyinka iyo sidoo kale ajandayaashu inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Itoobiya ayaa hadda wadnaha farta ku haysa, baqdin xooggan ayay muujinaysaa. Lama oga siday markaasi warbixinnadan ee Ankara ay doonayso inay go'aan uga gaarta kiiska badda ay ku dhaboobi doonaan, wallow dad badan ay isweydiinayaan in Itoobiyaanku ay doonayaan inay arrintan ay dib uga degaan, maadaama Turkiga hadda ay u arkaan midan markaas ee rabitaanka Itoobiya ku shaqay doonin. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn haddii Alla qadaro, weyn haddii Alla qadaro.